Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay madarasada Siraajudiin, dhanka kalena ahayd xaflad lagu weyninayay dhalashada nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam, ayaa lagu soo bandhigay arday baratay culumta lagu dhiga macadka oo isugu jirta diini iyo sidoo kale maadi. Maamulka iskuulka ayaana shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horeeyay ka galay imtixaanaadka kala duwan sida xifdinta Qur-aanka, luuqadaha iyo sidoo kale culumta shareecada Islaamka. Ugu horeyn, culammadii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa jeediyey khudbado isugu jiray dardaaran ku aadan ardayda iyo weliba dhiirigelin iyo bogaadin dhanka maamulka ah.
Madrasadan khayrka badan oo culumta kala duwan maanta lagu soo bandhigay, waxaan u mahad celinayaa mucallimiintii ka hor intii takhdiidkaa u dhigtay, qorshahaa ciddii samaysay oo la timid, hindisahaasi keentay takhdiidka caynkan ah, dugsi qur'aan, machad, culumtii islaamka, culumtii kaloo maadiga ahayd in lagu barto halkaa, hal meel lagu jamciyo, hal meel laga helo. Mucallimiintii iyo mashaaikhdii, mashaa'ikhdan wax soo bartay iyo mashaa'ikhda dadka bartay ka hor, waxaan abaal iyo mahad u celinayaa ciddii takhdiidkaa samaysay, qorshahaasi ciddii ku fikirtay oo hindisaheeda uu ka soo burqaday. Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo ciddii qorshahaa samaysay, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo madrasada, Allah ha barakeeyo. Aad iyo aad ayay u mudan yihiin in loo duceeyo, loo abaalceliyo mucallimiintii iyo mashaaikhdii juhdigaa sameeyey iyo ardaydii iyo waalidiintii. Runtii meeshaan galabta waxaan kula kulannay wax aad iyo aad loogu farxo, lala qiiroodo, laga maseero, wax laga maseero dheh. Allah leh arday yar yar ah oo muxuu ahay culumtii mutuuntii xifdisan, wax laga maseero dheh. Arday yar yar ah oo Ingiliis ku khudbaynaayo, wax laga qiiroodo dheh. Af Carabi ku khudbaynaayo ayagoo yar, wax lagu qiiroodo dheh. Waana tahayba hadda takhdiidkaa dadkii sameeyey waa itibaac rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayay ku raaceen. Nabigeenna wuxuu ku hadli jiray, ma ogahay, luqooyin badan ayuu ku hadli jiray. Luqada Carabta iyo ayadoo kale lahajaad duwan tahay ee lahajado badan oo Carabtu ay leedahay yuu ku hadlayay.
Kitaabo badan ay xifdiyeen baana loo soo gudbiyey. Waa wax wey xataa luqadii kalaa la barta. Nebigu sala Allahu alayh wasalam, Zayd bin Thaabit saxaabigii la odhan jiray, markuu Madiine yimi 70 jir buu ahaa, wiil yar buu ahaa, 11 jir xataa bacd waa ku sheegeen. Ii baruu yidhi luqada Yuhuudda saan uga aamin noqdo, oo luqa ka oo la bartaa diintu diidi mayso, saan kitaabkaysa wax nooga qaldin. Waa raggii waxyiga nebigu u qori jiruu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa turjumaanadii nebiga u fasiri jiray dowladaha kale markay wax soo qoraan. Welidaha nebiga asagaa warqadda u qori jiray, asagaana waxay soo qoran ka jawaabay. Luqatu saraaniya oo Yuhuudda wax ku akhriso luqadaasuu barta. Marka luqa la bartaa waa cilmi ziyaadaa, ama Faransiis ama Carabi ama cajamiye. Ilaahay Nebi Sulaymaan markuu nicmooyinkiisa tirsanayay wuxuu ku daray Ilaahay inuu baray shimbiraha hadalkooda. Waxay ahayd, wuxuu yidhi, waqaala yaa ayuha annaas cullimnaa mandiqa dayr, dadoo waxaana la baray shimbiruhu say u hadlaan. Annaguna bini aadamkii baan fahmi weyne. Hadda wiil qofkii hadlahay wuxuu ka hadlay wax kama naqaan. Marka inaa istiraa Soomaaliya ku dhegan wax ku tari mayso. Shimbiraha juqjuqleh baa nebi dhan Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa inuu yidhi waxaana la baray shimbiruhu say u hadlaan. Marka bini aadan aa barataa luqadiisa waa cilmigu hadduu kuu kordho cumri dheer wax ma kordhisa, cilmigaa wax kordhiya. Allah ku siyaadiyo. Wakhtigoo iska yar inaan ducayna baan ku kaalmaynaynaa. Ilaahay madrasada sidii Siraaj loogu sheegay Siraajuddiin ha ifto, nuurkeedu ha zaa'id noqdo, faracyo badan ha yeelato, meesheedu waasax ha noqoto. Macallimiinta wax dhigaysa khayr baan Allaha siiyo. Intaa dadka juhdiga ku bixiyey oo u sababtaana khayr baan Allaha siiyo. Dadka wax baranaya fahmiyi fiira Allaha siiyo. Adkaarta nebiga ka sugnaatay waxay subax iyo galab in lagu ducaysto: Allahuma innii asaluka cilman naafican wa camalan mutaqabalan wa risqan dayiban. Ilaahay nebigiisa odhan jiray, Ilaahu cilmi naafican ku cilmi naafic aan weydiisano. Nebiga Ilaahay wuxuu ka magangalay cilmi aan wax anfacayn oo aakhire aan kuu yeerayn oo aan adduunyo kaaga yeerayn. Marka waxaan ku ducaynaynaa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaari.
Maamulaha macadka Siraajudiin oo munaasabadda soo xiray ayaa ka dhawaajiyey ujeedadii loo aas-aasay. Maamulaha macadka Siraajudiin oo Maamulaha Maxadka Siraajudiin oo munaasabadda soo xiray ayaa ka dhawaajiyey ujeedadii sanad ka hor loo aas-aasay maxadka iyo sidoo kale sanad kadib waxa uu qabsoomay. Dhanka kale, maamulaha ayaa u mahadceliyey dhammaan waalidiintii iyo sidoo kale culimada oo ku garab istaagay inuu shaqeeyo maxadka.
Marka labaadna lagu soo bandhigayo Qur-aanka Kariimkaa iyo culuumtii uu xambaarsanaa ee shareecada Islaamka ee caqiidadii ay ugu horrayso. Waxaan leenahay waa arrin farxad leh. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad culummada nagala soo qayb gashay, mashaa'ikhda waaweynkaa ee na wacdisay, ee na soo ajiibtay, ee na soo ixtiraamtay. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha, dhallinyarada, waalidiinta ardayda ee rag iyo dumarba leh, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, TV-ga Galmudug ee asagoo xagga kaamarada iyo duubitaanka ka qayb qaadanaya xafladda qaybtiisii, mucallimiinta madrasada ee ardaydan wax soo baray. Dhammaan waxaan leenahay mahad weyn ayaa inii soo jeedinaynaa. Khayr badan Allah inii siiyo. Ikhwat alkiraam,